Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof uu diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
War degdeg ah: Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa mar kale xukuntay taliya Qoslaye iyo kooxdiisii oo loo haysta dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Waxaan kula wadaagayaa xukunkan ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada, adiguna soo dhawo. Aan ku bilaabe, maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun ku riday taliyihii saldhigga degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaye, iyo kooxdiisii uu ku jiro mid maqana ah, kuwaas oo loo haysto dilka Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo dabcan 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan lagu dilay magaalada Muqdisho. Horey waxaa kiiskan usoo xukumay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaye waxaa ku weliya kiiskan Deble Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah markaasi maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin, Maxamed Cadaawo Cali iyo sidoo kaleeto Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dabcan ka dalbatay maxkamadda inay u fariisato kiiskan ama qaadistooda, iyadoo dabcan ay u fariisatay maxkamadda darajada koowaad oo isla markaana xukuno kala duwan ku riday 6-dii Abriil ee sanadkan. Hase yeeshee xukunsanayaasha ayaa xilligaasi raacfaan ka qaatay, isla markaana dabcan kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda sare ee ciidamada oo ugu dambeyn iyaduna maanta soo gebagabaysay. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabka racfaanka ee xukunsanayaasha ee dabcan ku aadanaa markaasi xukunadii ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ayaa aqbashay, islamarkaana kiiskan siisay wakti ku filan, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana iyaduna maanta soo gebagabaysay, iyadoo xukuno kala duwan ka soo saartay dhammaan taliyo Qoslaye iyo sidoo kaleeto kooxdiisii oo loo haysto dilka marxuum Allaha u naxariistee Abuukar Axmed Kaabax. Ex dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex deble Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqana ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cadaawo Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo sidoo kaleeto Xasan Maxamed Saciid Dhiidhiin ay maxkamadda sare markaasi ciidamadu ay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah, sida warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan oo maalmihii ugu dambeeyeyba horyilay maxkamadda sare ee ciidamada kadib racfaankii ay ka qaateen xukunadii ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaa si gaara isha loogu hayay, waxaana la eegayay markaasi go'aanada ay ka soo saari karto maxkamadda sare ee ciidamada oo ugu dambeyn iyaduna dhegeysi kadib maanta soo gebagabaysay, isla markaana xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaashii dabcan markaasi loo haystay dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo 22-kii bishii February ee sanadkan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli habeen ah.
Waa isla socon habeenkaasaa ku dhahay.
Waa isla socotee miya? Intee la aaday?
Waa isla soconaan, taliyaha staff waay saana wada soomaa.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, se gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari maa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhahay.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir gaarigaas ii soo wada yidhi, aniga gaari wuxuu aana ma weyn.
Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof uu diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga. Kan eedaynta kan ii jeedinayo haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin. Weligeen ways aragnaa, laakiin hal xabo dembiya ma aanaan wada gelin.
Marxuum Abuukar waxa uu hoosaasiyey saaxiibkiisii amniga ee garabka uu ka raadsaday. Waxa uu u ahaa saaxiib duruuf kasta ee ka jirta Muqdisho ka hoosgala, haddii ay tahay jid xiran, haddii xitaa lagu qasbo xeerar u deggan hay-adaha dowladda. Waxa uu ahaa Qoslaaye saaxiib u furay laabtiisa iyo jeebkiisa, laakiin nasiib xuma Cabdi Fitaax Qoslaaye waxa uu abaal uga dhigay inuu jiqda kaga soo tagay, islamarkaana uu ka doorto mid ay habar wadaag yihiin iyo shilimaad dheeraad ah.
Taliyo dad afduubto, taliyo dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebadii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii.
Inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaha uu soo diray, waa soo sheegay lacagaha uu u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey.
Dhaqdhaqaaq lacageed, kaamirooyinka amniga iyo tallaabooyin dheeraada uu sameeyey ayaa soo gaabiyey shartiisa. Waxa uuna maanta iska madadaalinayaa aqbalidda iyo ka garnaqsiga garsoorka hortiisa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa ka istaaga codsiga go'aanka isla kii hore. Waa kan xeerlaaliya Cabdiyare.
Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadin fil ardi. Maxaa yeelay Dubay uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amniga ugu jirta, waa gacanta Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto, mudane guddoomiye. Sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax raacfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asiga uu racfaan soo qaada. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaa ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa si isku mid a u codsaday in go'aan kadib loogu noqdo.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, aniga oo qareen u ah Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, markii horena usoo ahaa qareen, xaaladiisana taaka taaka ula socda, inay jebiso xukunka dilka ah ee lagu riday maxkamadda darajada koowaad ku riday muwakilkayga Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye. Reasonku muxuu yahay? Reasonka muxuu yahay? Maadaama uusan ku qotobin asbaab rasmi ah. Waxaanu nidhi kuma qotomo qiraalkiisa, kuma qotomo camera CC, kuma qotomo forensic element, kuma qotomo shahiideen dawaa cadli markhaati, kuma qotomo hal shay oo qodobka 300 434 uu leeyahay, xataa waaxid xaba elementskiisa marka la tiriyo. Haddiise sheekada sida uu xeerlaaliya u sheegay loo aqriyo, sawirku waa u egyahay, sawirkaas macno ma leh. Maantay Ilaahay hortiis waxaan leeyahay xukunkaas waxaan codsanaynaa in la jebiyo, maadaama uusan xaqiiqda ku qotobin, inay ku xukunto ciqaab fudud oo ah negligence-adii staafkiisoo wax dilay isagoon ogeyn oo uu tallaabo ka qaadi waayo oo soo xirxiri waayo, in xilkiisa maxkamadda darajada koowaad ka qaaday si waafaqsan qodobka 6 xeerka militariga dib loogu soo celiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.